Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, ayaa ka hadlay shirkii amni ee madaxda Soomaaliya ugu soo dhammaaday magaalada Baydhabo.
Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerkan Garowe iyo Boosaaso degan oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay nagala nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee Boosaasa usoo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan Shabaab baanu qabano laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka kusoo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey. Magaalada la yidhaha Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurta gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga ahayn ee lacag laga lagu siiyo, gana lacag ka sameeyeen inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbiyaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno sidaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedheerkii laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladan ah lasoo adeegsanaya jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. Waan rajinaynaa, waa hambalyanaynaa ragga dabka shidiya ee ku hadlaya ee tiifyada ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed, hoggaan dhaqameed. Dowladda waa inay soo qaqabataa baan leenahay. Fidnimada dadka waa in la soo qabtaa. Kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda eerboorada la dhigaa baan leenahay. Waa inay dowladdu shaqaysaa oo sharcigu shaqeeya. Raggaa shalayta ka hadlaya ilaa doorata ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waa in lasoo qabtaa, sharciga la hor keenaa baan leenahay taas.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay halkii milyan ee xukuumadda Soomaaliya ballan qaaday inay kaga qayb qaadan doonto dadkii ay duufaanadu saameeyeen ee reer Somaliland.
Waa milyankan sheegayo, lacagta waa lacagtii magaca Soomaaliya lagu soo qaatay jeebka magaalanaysa caabi waaqna kamuu keenin, Farmaajona uguma dhiman. Waa lacagtii magaca Soomaaliyeed. Waan siinna, hala siiyo dadka, hala gaarsiiyo, laakiin wax aabaa lagu qabna waa waraabo ciilna ha qabin, adna ha u tuurin.
Ugu dambayntiina Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu markii ugu horreysay sheegay inuu madaxweynaha Somaliland u saari doono xaaladda Ceel Afweyn guddi labeenta dalka ah oo uu ka mid yahay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in hadda la qorsheeyey oo madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Afweyn haddii Ilaahay yidhaaho la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir Riyaale waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan Cali waa joogaa, Cali Khaliif Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala iyo culamadiin.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.